Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta YouTube-kayga subscribe-ka u ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. Channelka meel fog gaarsiiya. Inta badan dadkan waxaa usoo duubaa personality disorder, waxaa usoo duubaa maaragtay motivation, nutrition, habka jirkaada u caateyn laheed, u quruxsan laheyd. Mar walbo inaa maaragtay miisaanka aan loo baahnayn inaa iska dhintid, exercise guriga inaad ku sameysid, maaragtay inaad maalinkaada aada iska jal leedahay, inaad sii qoratid waxyaabaha aad maalinkaas qabanaysid. Haddaa hooyo tahay, owlaad haysatid, owlaadaadii adiga schedule a ku socotaan. Adduunkan schedule la'aan maaragta wax ma qabsoomaan. Wax walba schedule inaa ku wadid 24 hourkaas, inaad waqti wax ku akhrisatid, waqti Qur-aankaada ku akhrisatid, waqti cibaadadaada siisid, owlaad haddaa leeda owlaadaada waqti siisid. Maaragtay timeka uu aada qaali maaragta kugu agtaada ka noqdo, aadna si wanaagsan u isticmaashid oo aada ku lumin mala yacni iyo waxaan waxba kuu tareynin. Maalinka inuu adiga maaragtay uu gacanta kugu dhigin, adiga gacanta ku dhigtid. Markii la gaaro habeenkiina, listiga aa qoratay wixii maalinkaas aa qabanaysay inaa wada fiirisay, inaa wada qabatay. Qofka markuu hawshii gabo, wuxuu isku bedelayaa qof caajis badan. Hawshii isku tagtegayso, naftiisa time hadduu u waayo, awlaadiisa time u waayo, shaqadii isdul maaragtay iska kor imaado, shaqadii uu kala hilmaamo, waxaa ku dhacayo anxiety ama depression. Waxa keenayana hawshii ayaa isku tatagtay, asagii overwhelming ku noqday. Dadka qaarna waxaaba lugaha ka xiray oo xabsi geliyey waxaan la dhahayo inuu dib wax walba u dhigo. Beriyaan sameynaya, beridii markii la gaaro beriga ku xigaan sameynaya, ilaa wax kaste uu last minute ku noqdo, biilashiisi last minute u dhiibo, waxyaabihii uu onlineka ku dhiibayo uu last minute dhiibo, ilmihii hadduu ballan iskuulle lahaa ama ballan isbitaal last minute. Waxaas dhan waxaa kaa joojinaya inaa waxna qoratid maalinkaas intaa sameynaysa, aa qoratid schedulekaada, si wanaagsan u isticmaashid, adiga fursad isa siisid, waqti aa break qaadatid maalinkii, hal saacna Allah ka dhigay break aa nafsadaada u qaadatid. Waa schedule markaa ku socotay, waxaas dhan kaa joogsanayaan. Laakiin maxaa Soomaali haddaan nahna wareeriyey? Waqtiga aan ku ciyaarno iyo wixii aan dib dhigno iyo last minute aan wax walba qabano. Dhibaatada dhan meeshaasay ka imaanaysaa. Markayaana ku dheeraan sharaxaada topicyadan ka hadlo. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo topic la dhahayo narcissistic nice guy. Narcissistic nice guy magacaa la dhahaa, laakiin dumar iyo rag ay iskugu jiraan. Inta badan waan kasoo hadlaa narcissisticyaasha u kala baxaan. Covertan kasoo hadlay, grandiose kasoo hadlay. Hadda maanta waxaa rabaa narcissistic nice guy waxa laga wado. Narcissistic nice guy rag iyo dumar ay ku jiraan, way naga buuxaan bulshadeena Soomaaliyeed. Waxaa nagu badanbo dhaqankaas narcissisticga aada u noogu badan yahay dadka Soomaaliyeed haddaan nahay. Waxaa noogu wacan waa belief system, waxaa noogu wacan dhaqan annaga meelu ka socda la garanayn oo diin aan ku salaysnayn oo annaga jeebka ku wadano oo ilaa haddana ilaalinayno ayaaba narcissistic ah. Laakiin narcissistic nice guy narcissisticyaasha kale uu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay kuwa kale markay maaragtay kula joogaan ama nolosha kula wadaagaan, energy xunaad dareemeysaa, inaad agtooda deganaansho kuma dareemeysid, diiqadaa ku dareemeysaa, farxad ma haysatid, emotional vampire dareemeysaa. Qofkan maskaxiyan inuu kuu abusayo intuition Ilaahay ku siiyey, intuitionkaada kuu sheegayo meeshaad joogtay inay safe ahayn, qofka alla nooshay inuu safe ahayn, qof maaragta ku dhibaateynayo inuu yahay, maskaxiyan kuu dhibaateynayo, manipulation kugu wado. Waxaa dhan intuitionkaada kuu sheega. Laakiin narcissistic nice guy markaa la joogta energy xun ma dareemaysid, wuu kuu dadaalayaa. Waxaa u aragtaa qof horumarkaada jecel, wax kastoo jeceshahay kula jecel, wanaag kuu haayo. Hadduu ninkaada uu yahay narcissistic nice guy, wanaag badan uu ku tusaayo, love bombing. Marka narcissistica kale love bombingkiisa waqti kooban uu leeyahay, xad uu leeyahay. Markuu love bombingka dhameeyo, wuxuu kugu bilaabayaa isbedel iyo inuu ku abuso iyo dhibaatooyin, manipulation, waxaasuu kugu bilaaba. Laakiin narcissistic nice guy ma laha dhammaad love bombingkiisa. Love bombingkan, jeceelkan oo beenta ah, dhammaad ma laha. Waxaa laga yaabaa sanadyo ama cimrigaada kale barkiis inaad la noosha narcissistic nice guy oo love bombingka uu kugu wado oo kugu wado.
Dantiisa intuu wato wuu wadayaa. Hadday ku qaadato 60 sano, wuu wadaa. Hadday 70 ku qaadato, wuu wadaa. Asaga shaqsiyadiisu marka qariyaa. Narcissistic nice guy shaqsiyadiisa dhabta ah lagama dareemo. Narcissisticyaasha kale, siiba grandiose iyo covert, waa laga dareemaa shaqsiyadooda xun. Maray soo baxdaa oo maskiga ka dhacaa, waa la dareemaa. Laakiin narcissistic nice guy shaqsiyadiisa lama dareemo, wuu qariyaa wuxuu yahay, wuxuu maskiga u adkaystaa. Hadduu xaaskiisii uu la nooliyo asaga yahay narcissistic nice guy, wanaagu tusaa, sharafu tusaa, xaaskii way isku dhiibaysaa, trustigee siinaysaa. Markasta ay la joogto farxaday dareem, waxay u malaysaa qof wanaagsan inuu yahay. Hadduu ninkii maaragta xaaskiisa ay tahay narcissistic nice guy ee xaaski tahayna, wanaag fara badanay tusaysaa, maskigay adkaysanaysaa, shakhsiyadeeda qarinaysaa, wax kaste oo asaga u jecel yahay sameynaysaa. Hadda narcissistic nice guy inaa aragteen ma aqaana. Dumarka badan oo ah waa dumarka raggeena Soomaaliyeed ee mar walba ammaanaan, ay dhahaan: "Heblaayo waa baariyad, heblaayo jannada kabaha looga siibaa, raaliyo waaye, naag wanaagsan waaye." Naagtaas waa waxa shakhsiyadeeda qariso oo matasho inay baariyad tahay ama raaliyo tahay. Maskigana way adkaysataa, shakhsiyadeeda way qarisaa. Waxaa laga yaabaa ninkaas inay 70 sano la noolshahay oo intaasoo sano ay ku agabowday oo laakiin weli shakhsiyadeeda qarinayso, wax walba oo ayada jecesha ay laqayso, asaga ay u matalayso, oo love bombing aan dhammaad lahayn ay tusayso, oo lacalla hadduu dhinto ama wax un dhacaan markaas ay shakhsiyadeeda lasoo baxdo. Laakiin inta kale ay isqarinayso, maskiga adkaysanayso, naag raaliya iska dhigaysaa, naag wanaagsanay iska dhigaysaa, wax kastoo dhibaato u geystay qarsanaysaa. Waxay ku maaragtay ugu mahmaahaysaa gabdhaha yaryar iyo dumarka dhexe: "Naagaan barkinta ku ooyin ilmo ma korsato, gaangaambiye guriga waa haween." Waxyaabahaasay ku mahmaahaysaa because shakhsiyadeedii gudaha ka qarinaysaa, qofkan ee la nooshahay u matalaysaa. Marka qofkan ayay waxay u matashaa inay qof wanaagsan tahay, gudihii waxay tahayna way qarisaa. Maskiga mar walba way adkaysane. Way naga buuxaan dadkaas. Hadda waxaa laga yaabaa dad noocaas inay dhegeysanayaan oo kasoo bixiyaan maaragta comment. Way buuxaan, rag iyo dumar ay iskugu jiraan. Yee u badan yihiin? Dumar. Waxaa arkaysaa dumar intaasoo sano relationshipkooda ilaa ay ku gaboobaan, ay waqti qaataan, ilmahooda ilmahay sii dhaleen arkaan, laakiin farxad relationshipka kumay soo qaadan, farxad guurkoodii kamay soo helin, because narcissistic nice guy ay matalayeen. Noloshoodii dhan waxay ku dhammaysteen maski inay xiran yihiin, daaha gadaashiisa inay ka qaraabtaan, laakiin qofkan ay u matalaan. Waa khiyaano, waa munaafaqnimo, waxaa waaye nifaaq. Nifaaqna wax fiican ma aha. Diinteenna way ka digtay cudurka munaafaqnimada. Waxaa fiican shakhsiyadaada runtaa qofkan inaa u sheegtid oo sida runta oola dhaqantid. Hadduu ku farxayana, welcome. Hadduu ka naxayana, inuu asaga iska tegi karo. Laakiin adiga, dumarkeena Soomaaliyeed maxay u isticmaalaan shakhsiyadda ay qarinayaan oo narcissistic nice guy? Waxay u isticmaalaan, waxay difaac oga jirtaa naagta kaleo Soomaaliyeed, waxay difaac oga jirtaa naagta dariskeeda, waxay difaac oga jirtaa midda cousinkeeda, naagihii kala dhan ay difaac oga jirtaa. Sida loo dhaho: "Hiblaayo gurigeedi waa waaray, hiblaayo maaragta gurigeedii ku gabowday, halkii ninaa weli qabo, ilmihii hal aabbaa dhalay, maaragta gurigeedii way xagsatay, ilkahay isku dhagsatay." Waxyaabo oo dadka ay validation uga raadinayso oo raqiis ah. Hunger waxay u qabtaa qofka narcissistic nice guy oo dumarka ah, hunger waxay u qabtaa dadka ammaantooda, dadka inay validation siiyaan, dadka inay maaragtay wanaag ay kusoo tilmaamaan, hunger ay u qabtaa. Marka wanaagga ma oga ayada nafteeda iyo qalbigeeda codka kasoo yeerayo. Hadduu deganaashihii farxad ay qalbiga ka dareemayso, wanaagga dhanba waa taas, ma dareensano. Dadka ammaantooda hunger u qabtaa. Low self esteem ay qabtaa ee narcissistic nice guy dumarka qabo waa dad low self esteem ah, kalsoonidiyaa ka maqan. Ammaanta bulshada iyo indhaha bulshada basay caabudaan. Maskiga marka waxay u adkaysanaysaa ama 30 sano ama 60 sano ama 40 sano maskiga qabtaa, shakhsiyadeeday qarinaysaa, ninkeeday u matalaysaa been, siduu u dhahoraaliyo waaye, siduu maaragtay uga agtegin. Waaba isku waaniyaa: "Ninkaa ma rabtaa inuu ku ag fadhiyo weliga ahaa? Waxaas iyo waxaa samee. Ninkaa ma rabtaa inuu ninkii?" Marka waxay ka dhigatay wax ayada ay remote controlling ku wado. Niyadda waxaa oga taagan naagihii kale, difaac oga jirtaa, sidii dhinac walbay difaac oga jirtaa. Marka dhinac in la dhihin naagtii furitaana ku dhacay, furitaankii ka cabsane, naagihii difaac oga jirtaa. Dhinac waxay ka cabsanaysaa ninka naag kale inuu arooso, difaaci naagihii kale oga jirtaa. Dhinac waxay ku jirtaa difaac ninkan inuu maaragtay fikrad Kusoo dhalata ama dadkiisa la taliyaan, difaacay ku jirtaa. Marka ayadii dhinac walbo difaacay ku jirtaa, in a way stressay ku jirtaa, in a way waxay ku jirtaa bubble stress iyo baddi stresska iskaga dhex jirtaa. Weligeed ma ka baxayso, laakiin maskigaas waxay u adkaysanay dadkay u nooshahay. Narcissistic nice guy iyo narcissistic sidooda guudbo dadkay u nool yihiin, naftooda uma noolaa. Maskigaas marka daa'iman way xirnaanaysaa ilaa ay ku cimrisato ama ku dhimato ama ilmaheeda ilmahooda ay ku aragto ayay ku noqoto. Hal intaas dhanna waxay saas u sameynaysaa dadkaas inay iska gado. Nafteeda qiimo lama leh, maaragtay, low self esteem waa, iskuma kalsoono, kalsoonideedii digada waa hooyada noocaas ah. Maaragtay, ilmaheedii xataa way ku korinaysaa. Gabdha hadday leedahay, wiilal hadday leedahay, waxay ku korinaysaa inay narcissistic nice guy iska dhigaan oo u matalaan qofkay relationshipka la wadaagayaan sida ay uga guuleystaan. Marka ayada waxay u malaysaa in a way inay guuleysatay, mana ay guuleysanino, way guul dareysatay. Shakhsiyadeedii dhabtaa ah may ku dhaqmin, qalbigeedii wuxuu jeclaa may samayn, intuitionkeeda oo la hadlaya iska dhiga tiraysaa. Farxaddii la rabay inay qalbiga ka dareento kama dareemayso. Waa ka-anamaa qof qolof oo maran oo shakhsiyadiisa isticmaalayna, qofkii la noolaa tiisa isticmaalaya. Ninka la nool hadduu abusayo way u adkaysane, hadduu dhibaato ku hayo way u adkaysane, hadduu maaragtay dadkeedii ka gooy way u adkaysane. Wax walbo qofkaani ayada wax walba ugu adkaysane. Waxay ugu adkaysanayso dumarkii kale difaac kaga jirtaa, dumarkii kale iska celi ayaa adduunkii cadaabka isku jiirsiinaysaa, cadaabay isjiirsiinaysa dumarka kale ee iskaga celiso. Ayada waxay u malaysaa inay dumarkii iska celin karto hadday saas noqoto. Marka shakhsiyadeedii ay qarisay, maskii xiratay, daa'iman way maskigaasa u xiran. Love bombing beenay ninkii tusaysaa, dumarkii saaxiibaheeda istustusay. Waxay leedahay: "Ninkayga ani baariya u ahay, ninkayga wax walba ii ogol yahay, aniga wax walbaan samaystaa." Dumar wanaagsan way jiraan oo baari ah oo raaliya oo diintiina ku dhaqmaaya, shakhsiyadoodii saxda ku dhaqmaaya. Rag wanaagsan way buuxaan sidoo kale, laakiin narcissistic nice guy waxaa bulshada Soomaaliyeed ka buuxo, labada dhinacba, rag iyo dumar, waa dadkaas oo maskiga xiran oo shakhsiyadooda qariyo oo dadka munaafaqnimo kula joogo. Marka narcissisticyaasha kale waxay uga duwan yihiin kuwa kale, maskiga marmar wuu ka dhacaa, waa la fahmaa inay khiyaano iyo manipulation kugu wadaan, laakiin kuwaa lama fahmo. Waxaa la fahmaa markay noloshii kugu soo dhammaystaan oo cimriyaan ama 60 ama 70 gaaraan ama waqti fog ay kula soo noolaayeen. Last minuteka la fahmo waxaa waaye dantii ay kaa lahaayeen markay dhammaystaan, markaasuu maskiga ka dhaca. Markuu ka dhacana waa maraa xeeri fandhaal kala dhaceen oo adi waxba ka qaban karin, oo ama aagabowday haddaa dumar tahay ama nin rag haddaa taa aagabowday oo 70kii aad jirta, adigiiba rabtid qof ku takargareeya aa rabtid. Markaas maskiga hadduu ka dhaco qoftaas oo narcissistic nice guy shaqo kumale, ma kala jeclo. Ninkan sidoo kale, xaaski markay gabowdo oo 60 kor u dhaafto ama 70 gaarto, shaqo kuma laha maskiga hadduu ka dhaco. Marka dadka noocaasa way idinka buuxaan. Soomaali haddaad tihiin, iska wacyigeliya. Haddaa hadda meeshaan iga daawanayaan oo narcissistic nice guy aad shakhsiyadaas wadatid oo shakhsiyadaada qarisid oo bini-aadanka iska gadid oo bini-aadan u nooshahay, dabeecadaas iska bedel, waa iska bedeli kartaa. Shakhsiyadaada dhabta ah dadka kula dhaqan, qalbigaadii carabkaada ha iswaafaqaan. Munaafaqnimo waayo inaad kula dhaqantid dadka weji kale, adna weji kuu qarsoon yahay oo maski ah xiran tahay. Munaafiqiintana Qur-aankeena waatuu sheega oo la dhahay Fircawn iyo Yuhuud iyo Nasaara munaafiqiinta kasii hoos maraya cadaabka. Marka Ilaaha cadaab ka magan galnay. Haddaad dabeecadaas wadatid, iska bedel. Topicgana waxaa oga hadlayaa maanta oo igu kalifay, waxaa arkay inta badan bulshadeena inayba saas u badan yihiin oo shakhsiyadooda qariyaan oo maski u wada xiran yihiin. Marka intaasa idinku soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Channelka meel fog gaarsiiya, like iyo share taabta. Kuwa nagu cusub nagu soo biira, kuwa aan hore noola joogayna aad baa u mahadsantihiin. Like iyo share ku qabta. Wabilaahi towfiiq.